Dhegeyso, kharashka dhan yaa hayaa? Anaa haya, soo maaha? Asilaga ku saxiixan yahay.
Hooy, maami, hal wax besaa uga rayn kartaa inaa ku dhahdo ducadeeda dooro, naagtaas ha guursani.
Galaas biyaa ka siiyey.
Haddii kale uu guursanayaa.
May waa Intaan u fadhiyaa, intaan u fadhiyaa.
Teeda labaad wuxuu i weydiiyey, ma ogtahay? Wuxuu i weydiiyey gabar laguu doono maa jirto ayay gabadha i weydiisay. See ku ogaatay? Gabar hooyadaa kula rabta maa jirto? Ilaa hadda arrintaas see ku ogaatay? Naagta ma urkubaalaha mise sixirooley waay?
Maayada maxaa ku kusinaa? Naagta naag weyn waxaan ku wax walba waa ogtahay, laakiin anaa kasal gaarayo kabaha la gashanaya naagtaas oo cadalaysan. Maami galaas u leeyahay ee iraadan baan ku iri, anaa kaa ballan qaada taas, ani ayadaas noo taalaa.
Weli adi ma isdhihin xataa.
Hadda hal midaan ku weydiiyo, qof waxaa la arki jiray intaa dhaxal saxiixo ama qof sakaraad xanuunsan baa qof dhaxal ku saxiixo.
Laakiin ma isdhihi kara miyaa waalidaan igu dhex jiro?
Qof nool oo May, haddee qof 20 jir ah dhaxal ku saxiixa maxaa adan
Adi ninkaas waxaa ugu yiinaysaa.
Hadda baa hiilis ma ahan, hiilis meesha ma taalo.
Dhiigga Bese ani go-aankayga waaye ninkaas inaa isguursano, aa naagtaasna kasoo jiidaa lacagtaasna.
3 bilood isqabtaan.
Haa.
Hadda 3 bilood qof oo kaa yeelaya oo doqona oo hay ku dhaafin jira.
Yaa u sheegoyo 3 bilood lacagta markuu ii saxiixo xataa bilaad.
Oo hadduu xitaa ku guursamo, maxaa kulata inuu hanti kugu saxiixaya?
Haa, wuu igu saxiixaa. Ninka naagtiisa wax walba wuu ogolyahay.
Ninka naag si kastoo wax walba ay ku heshiiyaan, hantiisa kuma heshiinaya, ma garatay?
Waa ku heshiineynaa ani asaga, waa hubaa.
Hayaad intuu naagta keensan maxaa wax walba ugu sheegay weyse?
Ma ogeyn hee naag inuu la socdo, ma ogaani haddaa ogeyn.
Marka hore kibir Marka kibir waxaa kugu jiray waan fahansanahay. Hadda kibirkiya wuxuu kula noqday marka wax indhaada ku aragtay.
Adi Buuqayga daa, adaa dhow lacagtaas ani markaa Waa qaldantay lacagtaas dhow markaa hela adee ay soo tugsanin, ani war badan muu baahne.
Maani buuqa dhiyaa. Wallaahi riibeena ku jirtaa kudhe.
Waa helaa lacagtaas, go-aankayga waa.
Walaal, waxaad daawanaysaa?
Maxaa haysaa?
Alxamdulilah, waa fiican, maasha Allah. Maanta arrin inaan kuu sheegaa rabay.
Ya?
Arrin inaan kuu sheegaa rabay maanta.
Arrinta ii sheegaysa maxay?
Arrinta kuu sheegay walaal waxa weeyaan, waxaa jira wiil aan isnaqaano oo reer ladana ka dhashay.
Wiilaa istaqaanin?
Haa, oo nin taa hanti haysta, waxna haysta, oon muddo wada sheekaysanayna, xiriirna dhex yaalla.
Haye.
Ka run ahaantii wiilka horta waa wiil fiican, ani ahaan uu ii qanciyey, adi ahaan ma garan karayo, laakiin wuxuu rabaa inaan
Adi ahaan ba wuu ku qanciyay already, waaba fahantaba ninkii.
Haa, wiil fiican waay, waan fahmay. Waxaanan isku soo hadal qaadnay inaan isguursano.
Inaa isguursatiin? Allah yaab, labadiina isguursanaysiin?
Maya, inaan isguursano, laakiin aniga
Asagana adina haafaa bixinaysaa meherka, asagana haafaa bixinaya meherka miya?
May, may, may. Isagaa wax walba bixinaya, waa nin wax haysta walaal.
Hadee wuu guursan raba maa dhahdeed marka?
Hay nacam, aniga isaga inaan midoobna nacam baan ka wadaa.
Okay, waan garta. Adiga hal maalin baad dee horta walaale aan kuu sheego. Qofka bini'aadanka moogtahay guurka iyo waxaan isla socdo oo jacaylka lagu sheegaya isku mid ma aha, soo moogta? Isku mid ma aha. Dee nin aad shalay baratay oo aad la socotay ha isdhihin dee nin fiican buu kuu noqonaya marka aa ku guursado guri kula galo, ha isdhihin taas horta weligaas kala dhicin.
Maya, horta Ilaahay baa garanaya wuxuu hadhow qof markay labada qof isguursadaan dabeecadooda runtaa imanaysa, laakiinse walaal wax kale maaha. Intaan anagu isnaqaana hadda muddo 3 sana waa isnaqaanaa. Xiriirkii naga dhexeeyana xiriir adag waaye.
3 sano. 3 sano maxaa qabanaysiin marka?
Anigu intaas maadaama aan wiilka wada socono, wax walba uu galo iyo wax walba uu gudo waan bartay. Marka waxaan rabaa imika inaad la kulanto, maadaama adiga dhankii aabba hadday noqoto, dhankii walaal hadday noqoto, wax walba aad adigu ii tahay, inaad wiilka aad barato oo wuxuu galay wuxuu gudana aad ogaatid. Marka maadaama aanu ku faraxsanahay oon soo heshiinay, inaad siisaan rabaa walaal, maxaa waan ku qanacsanahay.
Waaba soo heshiiseen ba.
May, ani May walaal.
igala tashanin ba, waaba soo heshiiseen ba already. Labadiinaa soo heshiiyey, soo ma?
May, waxaan adi kaala tashan ma dhacayo, laakiinse anagu maadaama dad xiriir
Haddii marka ugu dambeysa alada nin baan rabaa inaan la kulantid oo soo socdo, waa mar dee.
Maya walaal, labada qof ee xiriirku ka dhexeyn marka iyagu arrin meel soo wada dhigtaan ay arrintooda meel soo dhigaan bay dadkooda la yimaadaan, soo ma?
Hadda Marka masaas baa rabtaa hadda?
Haa.
Oo waxaad ka fiirsanaysid maba aha. Guurka waa laga fiirsadaa.
May, waan kasoo fiirsaday. Waa ogahay.
Iskama haddaa 5 sano socoteen, haddaa 10 sano socoteen, mar walba guurka wuu ka duwan yahay markii gabadha lasoo gurso, guri lasoo guriyo. 10 sanaa sheegaysa, 5 sana la soco.
Abow, intaas Intaa waxaan ula socda ka fiirsashay ahayd.
Macna ma soo kordhinayso, maka turjumayso inuu guurkaad fiicnaan doono.
Horta guurka Ilaahay baa garanaya. Nin kastoo marka hore inuu fiican yahay aad moodaysid buu gadaal ka xumaada. Nin marka hore xumaana isku barateen baa gadaal ka fiican. Guurka Ilaahay baa garanaya.
Nin fiican oo ku fiicanna laga yaaba gadaal inuu ka xumaado.
Maya, hadda ani ahaan, Habboon ahaan, hadda uu ii fiican yahay, waana ku qanacsanaya. Berri wuxuu noqon karo Ilaahay baa og. Marka maanta waan ballansanahay, hadda meel albaabku taagan yahay, marka inaad kula hadlo kuu sheego.
Mar horaaba soo gelisaba ninkii, anooba hataa weyn baaba Iriddu buu taagan yahay leedaba ninku waaba nin stand by ah.
Inaad wada hadashaan baan rabaa.
Miya?
Maya, anaa ku yiri walaalkii baa la hadlaya, xoogaa in yar kadib isug, waa soo gal baan ku yiri markaa.
Okay, dhib malaha hadduu stand by yahay bu.
Nin hanti ku yartahayna maaha, uu shaqaystaa walaalo, ku hantidiina ama wixiina damac ka gelayana maaha.
Dhib malaha, hanti horta muhiim ma aha. Hantidu waxa muhiimka waxay tahay waa qofka aad oo ku guursanaya ayaa muhiim ah. Mustaqbal qofkan qof kula yeelan kara miya, mise qof berri intuu kugu xumaado aad kasoo tegi doonto, aad dhihi doonto, "Aaba walaala, iga fur ninkaa, ma rabi"?
Maisma wax xumaan ilahay horta nooma keeno, laakiin isagu qof igu xumaanaya marnaba maaha.
Hadda waa iridu taagan, waa suri sida geedka. Waa yaab adduunka waxaa la arkay. Waa nin aad sii istaajistaa marka ani ii sheegaysaa marka inuu
Maya walaal, ma sii istaajin, annagaa sii heshiinay inuu adig kula kulmo. Haddaadan ku qanacsanayn uu ninku ku cajabin waayo xitaa walaal waxaad iigu
Dee marka hore wiilka waad bar laheed, waad keeni laheed.
De inaan iskiin baraaba rabaaba. horta
Mar aad dhahda guur usoo diyaar garowday baa ilada ninka haddana weli ridda noo taagan yahay oo wiilka qabowga dhacaya inaad soo gelisa lagaa rabay baad hadda ii sheegaysaa marka wiilkana qabowguna taagan yahay.
Maya, dhib male.
Bal hadda bal soo geli, bal waaba ninkaa wuubu waxaa malaya saacadda uu qalalay, qabowgu la qalalay.
Qabowgayna
Bal soo geli, kaale soo galnay is aragnay. Ridda qalalse
Wax walbana waa ka dhaadhicisa, sharaf la qurux badan ula hadalyaa.
Ma diyaar waa taas.
Wax walba kugu darsadana diyaar baan u ahay.
Ma diyaar waa taas. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ka sita bra.
Soo fadhiis.
Caafimaad ka hor.
Xaaladda?
Xaaladda ka hor. Hay hay. Sita.
Ma anay asaga wada hadlayn, dhib ma lahayn, soo dhawow walaal.
Waa fiicana walaal, iyo sita.
Horta waan kaa raali
Dhegeyso horta, waxaad maqlaysidna malahan. Waxaan ku yidhi maxaa la dhahay, wiilka walaalkaa soo jiido, waa kanaad saaka.
Hooy, maxaana maqlin ani? Maxaan kaa maqlin?
Maxaa maqal? Maxaa la dhahaa, wiilka walaalkaaya gacalnimo ku abuuray, walaaltinimo ku abuuray, kalgacayl ku abuuray, soo jiido.
Mamaami.
Jacayl ku abuuray, waa kana waa diiday. Hadda
Hooy, adi maa warhaysidbo, shalay naagtii ayay imaade.
Naagta ku imaada?
Naagtuu guursan rabe ayaa ii imaade.
Ay soo raadisay.
Asagay soo raadisay. Waxaa sameeyaan ku sheegahay.
Aye.
Naagti waan dirdiray.
Aye.
Waa ku dirdire, waxaa ku dhahe ninka inaad iska fiirisaa fiican, adi dhan kalaa wax ka tusa, ma fahantay? Way baxday, asagii haddana warka u dhiibtay.
War badanaa wadnuhu ku go'dhe.
Laakiin ma u sheegin, anina u sheegay.
Haye.
Asagaa ii imaaday, wuxuu igu dhahay, "Walaale macaane, gabadhii way sistay, arrimo i weydiinaysaa, war maa u sheeg?" War ma u sheegin aan ku dhahay, laakiin abo adi xataa way ku fiicantay inaa naagta iska fiirisid.
Sax.
Run waayo hooyana, adi waalidaa tahay, waxaa la rabay ninka inaa ku dhahday, "Ducay habaar dooro, gabadhaa ma guursanaysid, tan guurso."
Dhegeyso haddaba, saaka war baan kuu sheegay. Saaka wuu baxay.
Intuu aaday?
Wuxuu aaday reerkii gabadha inuu doontuu rabay.
Suu aadaa hooyo?
Wuu aaday, walaalkeeda la soo kulmaya wuu yidhi aan la ballansanaya. Hadda waa baxay.
Hee hooyo, adaa hadli rabinaya ninka, haddaa la hadleynin.
Ilaa iyo hadda. Hadal ma
Anise kusoo jiidanaa ninka.
Gelinaa maadaama Istaajiyo qabowga aragta.
May, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Oh, thank you, thank you. Dhib ma lahan, brother. Maasha Allah.
Gabadhana wax walba ii sheegtay.
Si fiican.
Dee markii guur la dhaho, dee ma og tahay, waxaa qurux badan wiilka inuu gabadha asaga soo doonto, guriga imaado, reerkii la kulmo oo hadduu odayaashiisii iyo aabihiisii wixii hadduu la socdo inuu keeno, la wada hadlo aa fiican mar walba.
Si fiican.
Laakiin gabadhii baa ku hor socota, ayadaa ku hor socota.
Ma horta walaal, maxaa la yidhahdaa sidaad sheegtay.
Ayada baa guurkii raadinayso, bedelku ninka guurkii raadin lahaa, gabadhii baa guurkii raadinayso.
Horta gabadha guurka ma raadinayso. Gabadha anaa la soo hadlay, warbixintan in macnaha guriga lagaga sii hor gudbiyo oo laga warhayo unbaan maxaa la yidhahdaa dee ay ka hadlaysaa ama ay ka turjumaysaa, ma fahamtay? Dee muhiimaddana waxay tahay waa meel lagaaga warhayo oo dee reerku uu ku ogyahay ayaa qurux badan meesha aad bedelkeedii dee aad iska soo geli lahayd.
Marka waa diiday sooma adaa go-aan gaari, adaa soo jiidan waa lacagtan inaad noo soo dhicisid, waa diiday. Ninkan waxaa weye naagan rabin markuu arkay naag kala tuu helay.
Hooyo, ninka aniga waa ogtahay, labadeena balanaa galnay inuu ninkan 3 bilood i qabo, lacagta markaa kala wareegnana i furo. Laakiin adiga yaaba hadlila oo ila ninkaas uu ku xishmay, waa ogtahay, xishmadeyda darteed aroos maa dhaadi, naagtaa iska daay. Hooy, naagtaa lacagay leedahay, haddayna soo gashana gurigan balaayaa soo gashay. Naagtaa shalay ujeedaa 10 mar hadalka waa igu soo celcelisay, 10 mar way dhahday, "Maxaa waay waxaan? Maxaa waay abaaya? Maxaa walaalkaa maala hadash? Walaalo ma tihin miya?" Waxaa soo hadal hooy, maxay i dhehaysay? Naagtaan naag kulul oo ad adagay u ekayd.
Naagta dhegeyso, midda kale waxaan arkay naagtan inay ninka ka aqli badan tahay, cunugeeda ka aqli badan tahay, een ka weyntaa, inay sabato bay uga rabtaaba, ma fahanti?
Maya.
Waxay u salag leedahay lacagtan wiilkan ay rabtaa, laakiin galaas biyaa kaga bamaysa.
Runaa kuu sheega hooy, ani labadan qof waa arka moogta, gabadhan Iyo wiilkan dad lacag isku raaca maahan, way is rabaan.
Isma rabaan, Isma rabaan.
Caadiyaa u arka. Naagtana way rabtay, asagana shalay markuu wareysanayo horta asagaaba naagta inaad didiri karaa umaleynaya, laakiin asagaa u eg waxaa ku didiri karaa.
Habar waxaan kuri cirbil ma soo dhawaanayaan inay is aroosaan ama is helaan xaaraan.
Hooyo, aroos maa dhiman hadduu walaalkeed lasoo kulmo.
May.
Adina waa celin weysee.
Adiga Dhegeyso, kharashka dhan yahayaa anaa haya, soo maaha? Asilaga ku saxiixan yahay.
Hooy maami, hal wax besaa uga rayn kartaa inaa ku dhahdo ducadeeda dooro, naagtaas ha guursani.
Galaas biyaa siiyey.
Haddii kale uu guursanayaa.
May waa Intaan u fadhiyaa inta u fadhiyaa.
Teeda labaad wuxuu i weydiiyey, ma ogtahay, wuxuu i weydiiyey gabar laguu doono maa jirto ayay gabadha i weydiisay. See ku ogaatay gabar hooyadaa kula rabta maa jirto? Ilaa hadda arrintaas see ku ogaatay? Naagta ma urkubaalaha mise sixirooley waay?
Naayada maxaa ku kusinaa? Naagta naag weyn waxaan kuri wax walba waa ogtahay, laakiin anaa kasal gaarayo kabaha la gashanaya naagtaas oo cadalaysan maami galaasu leeyahay ee iraadan baan ku iri anaa kaa ballan qaada taas ani ayadaas noo taalaa.
Marka macnaha meesha aniga hadda oo guriga aan iska soo geli lahaa isagoo aanan liga warhayn iyo hadda isku mid ma aysan noqon lahayn.
Maya, horta hore hal wax aan isku fahanno. Gabadhii wiilka hadday is rabaan, horta hore taa ma xumo, wax xun ma ah.
Si fiican. Aada weyn.
Hadda gabadha rabtid, dee ninka raggaa imaada meesha.
Kulli hadda waa imaaday.
Markay soo wada hadlaan, inuu ninka ragga inuu imaado uu dhaho: "Walaalow, gabadh baan rabaa, gabadh baan iga soo doontay, nin noocaasaan ahay, saas baan ahay," baa la rabaa in la dhaho. Laakiin hadda gabadhii baa rabto, gabadhii baa ninkii wixii dhihi lahaa gabadhii baa sheegayso, gabadhii baa inta fadhido, adigana meeshana kugu istaajisay iridii sida geedka camal saa ku istaajisay. Laakiin dhib malaha, wixii hadda wayba dhaceenba.
Dhib male haddii taas xogaa ay qalad tahayna waa raaligelin baan ka bixinaya.
Maya, dhib malaha, hadda wayba dhaceenba wixii mogtay.
Aada weyn.
Alaa taxal, gabadha walaashii
Sax.
aniga meel ma aragtaa hadhow berri ka maalin inay problem ka imaado mar uma u baahni.
Si fiican.
Maxaad qabataa adi horta?
Horta waa mahadsan tahay. Maanta maxaa la yidhahdaa, horta wixii dhacayo xagga dib kaga dhacayo aanan annaga aanan ogeyn, Allahu aclam. Horta Ilaahay baa og, laakiin dadaal baanu leenahay annaga haddaanu bini aadan nahay inaynu dadaalno. Dee insha Allah dadaalkaasna waa midaan aniga adiga maanta kusoo hor fadhiistay oo aan gabadhaas gogosheeda aan usoo galay, ma fahantay, aan usoo doontay. Marka maxaa la yidhahdaa, anigu waxaan qabnaa shirkadaan leenahay, ma fahantay?
Shirkadaha leedihi?
Ha, shirkadaan leenahay, ma fahantay? Kambaniga maxaa la yidhahdaa, Reer Xaaji Baale, haddaad hore u maqashay.
Waa garanaya.
Companies.
Kuwana kambaniyaasha badan leh waa garanaya.
Yes, kambanigaasaan nahay, ma fahamtay? Marka dee sida kale kulley waxaan rajeynayaa booska oo maxaa la yidhahdaa abaayo in aan kasoo bixi doono insha Allah.
Maya, waan filayaa kulleyba. Say iigu sheegta aniga, waxay ii kaa sheegtay nin fiican inaad tahay.
Sax.
Nin dee mas-uuliyaddeeda qaadi karana.
Si fiican.
Inaad tahay, qof walba mas-uuliyad ma qaadi karto.
Aada weyn.
Waa dad yar baa mas-uuliyadda noocaas qaada.
Si fiican.
Waxan waa guur.
Si fiican.
Ciyaar maaha.
Aada weyn.
Marka dhib ma laha, waa kusoo dhaweynaynaa. Dee gabadha sidii loo bixin jirin waan u bixinanaa insha Allah. Marka dee adigana dee dhinacaada ka soo baxa.
Insha Allah diyaar waaye. Maxaa la yidhahdaa, waxaan rajeynayaa sida u dhaqsiyaha badan in aan maxaa la yidhahdaa aan arrinkaas ku dhammayno insha Allah.
Maya, way dhamaanaysaa, Maya, hadday khayr tahay way dhamaanaysaa.
Biidnillah. Sax. Okay, insha Allah hadduu Ilaah haye barasho wanaagsan.
Soo dhow- soo dhow adigana.
Haye Mar kale insha Allah haye.
Markii dhegeyso hooyo macaani, aniga habaar iyo duco midna ninkaas aniga kuma lihi. Midda kale wiilkaas aniga waa soo korsado maahane, habaar iyo duco kuma lihi.
Adaa soo koriso, hooyo, xaqaa ku leedahay.
Inaan Hadda xaq ku leh inaan sasabo oo wax u sheeg maahane, habaarkeygu meel kama galaayo, ma fahantay? Ninkaas nin duqoobay wey, magaaladiisa mari karaa.
Hooyo, warkaaga ma ahane, warka lama ku socdo. Wiilkaas waa ogtay, hal daqiiqaana ku ogoleysiin kartaaye. Haddaa arrimo kale damacsantahay ii sheeg dee, ani ninka ma isku diriqin kari. Halaas ka badan ma baryaa hooyo, maxaa sameeyaa?
Midaan la yaabin ba.
Mise naagtaa dilnaa se u guursanin?
Naagta dilaysaa.
Ma afduubana.
Suu annagana dhaafaya marka.
Suu ku ogaana.
Ninkaan waa weelaya, wuuna dilayaabo. Dhegeyso midaan ku sheegay hooy macaan, ninku waa las jeclaysiiyaa. Abakan abakan ama dharkaan loo xirtaa masaan haba cuntaa looga aboo, maxaa rabtaa aboo, maxaa Soo jeedo.
Hee, walaaltinimada dhanka walaaltinimada le uu iga arkooyaa bee, dhanka lama iga arkooya.
Dee anaga dhanka lacagta aanan ka aragtidaa raba hooy, dhanka walaaltinimada la iska xir.
Hooyo, isfaana ani ma ahan asaga haddaa wax walba u geeya xataa walaashiisa war u keenta le uu yahay.
Dhanka lacagta. Yaray, yaray. Inaan lacag haysan ma rabtaa?
Inaan lacag haysano, inaan horumar gaarna ma rabtaa?
See u rabin, hooyo?
Adeeg kugu xayiran tahay, adeeg kugu xiran tahay, dadaalka ayay ku xayiran tahay inaan maanta heer aan gaarno, aan lacag aan sameyn, ninkaas aan lacag ka tabacno.
Okay, maxaan ku gaari karnaa dadaalkayga?
Dadaalka maxaa ku gaari kartaa? Maxaa ninkaas lacag kasoo qaadid?
Inaa barbaryaa.
Bari bari maaha, babaxa waa baryaysa soo qurqurxo, abo abo macaan.